Dhiibtay wadaba wadda ii dhiibtay, wadaba wadda ii dhiibtay, waan daalay, lugihii baan qaadi kari waayey, meel baan iska fadhiistay.
Ma habeen baa mise waa maalin?
Waa maalin. Meel baan iska fadhiistay. Meeshii markaan fadhiistay oo aan halkii iska fadhiyo oo lugihii i dildilaaceen, saan maanta o dhan marba highway u soo goynaya, marba laami u soo goynaya, marba meel ii xaganaysay, lugahaygii i dildilaaceen oo aan meeshii saa u fadhiyo baa waxay soo ag istaagay gaadhi.
Mhm. Alla alla naxay naxay, haddana waa sidii halkii caruurtee.
Gaadhi ayaa isoo ag istaagay. Waa nin caraba. Marka aniga niyaddeyda markiiba waxaa ku soo dhacday, kolley isagii baa kuu soo diray, socon kari weydey, ha iska kaa qaataan, nafta siliceeda ha ku dhaafiya. Haa, waa Masar asxaabay. Naftan siliceeda ha ku dhaafiyaan. Wuu ila hadlay, saasaan u eegayaa, maxaa ku fadhiisiyey, ma meesha kugu dhacay, miyaad xanuunsanaysaa, waxaasuu ileeyahay. Uma jawaabayo. Wuu iska tegay ninkii, gaadhigii uu dhaqaaqay.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Gaadhigii markuu dhaqaaqay awood baa isoo gashan, waxaan siri isagii buu u tegayaa, uu u soo sheegayaa, waa lagu soo iman doonaaye. Aad gurguuratidne meeshan ka kaca. Meeshan waan ka kaca.
Naftaa ku kicinaysa, nafta xoog weynaa.
Meeshan waan ka kacay, waan socday, waan socday, waan socday, casar liiq bay noqotay, gabalkii baa dhacay, goor habeennimo ah bay noqotay. Meel meheradaan hor istaagay, haraadka i haya, daalka igu soo baxay, gaajada iyo tamar darrida iyo awood darridaan dareemayo lama qiimeyn karayaba.
Haye.
Dukaan baan hor istaagay.
Haye.
Ninkii dukaanka markaa lahaa ayaa caagad biyaa iisoo tuuray oo wuxuu yiri waa qofta warsanaya, sadaqad ahaan caagad biyaa iisoo tuuray.
Haye.
Caagad biyaa ahayd baan in cabay, in wejiga ku maydhay, in madaxa ku shubtay. Aan halkii haddaan taaganahay oo dukaanka uu xidhayaa, waa xidhi dambe oo dukaamada la xidhayo oo habeen oo la rawaxayo.
Acuudu bil cidnana aamini kari maysid dee. Dhibkaasaa jira.
Aaminaad ma jirto.
Mhm.
Kii yidhi waan ku guursanayaa ee hooyada iyo walaalka soo kaxeeyey baa sidaa sameeyey.
Haa.
Yaa la aaminayaayoo kale?
Cidba.
Dukaankii ninkii markuu ka dhaqaaqay baan dukaankii hor fadhiistay. Albaabkii uu saa u soo jiidayay birta ahayd ayaan hor fadhiistay. Albaabkii baan saa ugu tiirsaday. Albaabkii baan ku gam'ay. Habeenku markuu laba u kala go'naa birtiiyoo qabowday oo feedhaha iga haystaan ku kacay. Waagii baa beriyey, ninkii baa yimi, anoo sidii markaa aan dhaxamooday saa u kadalooba, meelaan aadana aanan garanayn. Ninkii baa yimi, ninkii markuu yimi uu ila hadlay.
Haye. Wala Haye.
Dee waa gabadhu shalay xalay markuu dukaanka xidhaya caagada biyahaa siinayay, uu saaka ugu soo noqday. Uu ila hadlay, maxaa ku fadhiisiyey meesha, maxaa kugu dhacay, ehelkaagii ma cidna la hadli maayo.
Haye.
Wuu gartay markaa inaan Soomaaliyad ahay, islaan Soomaali ahayd oo ma faamilkiisa ay isyaqaaneen oo ay wax kala iibsan jireen. Ayuu la hadlay, wuu la hadlay faamilkiisii buu la hadlay.
Mhm.
Islaantii ha laygu yeedho buu yidhi. Islaantii Soomaaliyeed ahayd baa ii timi. Islaantan ma aaminaya haddaba?
May, cidna aamini mayso.
Waa la isugu ka yimi. Islaanta raac baa lay leeyahay, inakeen bay ileedahay. Wixii meeshii markay yimaadeen oo la isugu ka yimi oo layidhi gabadhu way xanuunsanaysaa, dhakhtar in la geeyo weeye, ma hadlayso, way waalan tahay, malaa waxa laga yaabaa inay xoogaa shuwaye majnuun tahay ay leeyihiin. Baa markii dambe islaantii laygu soo daray. Gurigii islaantii baan imi. Waxaa igu dhacday markaa cabsi. Saa u joogta islaanta waxay iila ekaanaysaa wejigii hooyaday.
Haye.
Markaasaan fiidkii oo kale anagoo wada cashaynayna meeshii fadhina unbay waxay iila ekaanaysaa wejigii hooyaday, ama markaan ka soo baxay waxbaa i odhanaya hooyadaabay u ekayd. Habeenku markuu laba u kala go-an yahay guryaha markaa islaantu ay degan tahay saddex maqsin oo yaryar bay degan tahay, shuqaa la isku yidhaahdaa. Shuqadaa yar bay degan tahay, saddexda maqsina gabadhay dhashay iyo wiilay dhashay iyo dhowr qof ay faamil dhowr qof ka kooban weeyaan.
Haye.
Islaantan odaygeedii ma joogo oo wadankii iyo dagaaladii wixiibuu ku dhintay, waa iyada iyo caruurteedii. Habeenku markuu laba u kala go-an yahay albaabkeedii intaan iska furo ayaan islaantii dul istaagaya.
Mhm.
Islaantii waxay indhaha kala qaadaysaa anoo dul taagan.
Haye. Wayba kaa baqasaaba amba waan kaa baqi lahaa. Haye.
Maalintii dambe islaantii kamuuni yaroo markaa magaalada ka dhismay Oo markii magaalada dee la yimi la yimi la yimi, guddoomiye yaroo magaalada samaystan waxaa tiri gabadhani way xanuunsanaysaa, lafahaygana waan uga baqay, gurigayguna fure male, habeenkii oo dhan way idul taagan tahay, is ilaalis baa nafta iga jartay, kaalayo iga kaxaysta.
Macuud. Waa sidaan yeeli lahaa.
Haa.
Haye.
Waa lay kaxeeyey, guri kalaa lay geeyey. Qabiil sheegi maayo, qansaxaan ahay sheegi maayo, waxa igu dhacay sheegi maayo, hooyada iyo walaalkay wixii ku dhacay sheegi maayo, ninkii wuxuu igu sameeyey sheegi maayo, saan u soo baxsaday sheegi maayo, waxaan i haystay sheegi maayo, inaayahayga sheegi maayo, ciddii ila hadashaba indho waa nabad, saasun baan u eegaya.
Waa indhihii galaaseerka ku jiray.
Haa.
Bay soo xadda. Acuudu billaahi min ashaytaan.
Waa lay kaxeeyey, guri kalaa lay geeyey. Markaa waxaa laga bilaabay in bal qur'aan lay saaro, dhakhtar lay geeyo, lacaga lay soo uruuriyo, Soomaalida lay dhex maro, qur'aan lay saaro, la yiraahdo gabadhan waxa dee way waxa dhakhaatiirta yiraahdaan wax maskaxdeedu diiday bay aragtay, maskaxdeedu waxay qaadan weyday bay aragtay, way shoogsan tahay. Ma laga yaabaa inay dagaaladii wadankii ay wax aragtay, qof dhintay ama faamilkeedii. Waxaa loo saarayaa wadankii wixii ka dhacay iyo Soomaalidii dadkii isleynayay wixii dhex maray baa shoogayga loo saaraya.
Haye, waxaad noogu samayseen baa nahaye. Haye.
Markii muddo sanad ah dawooyin laygu waday oo dawooyinka depressionka lay siiyey oo Soomaalidii meesha joogtay qur'aan isaartay oo aan xoogaa soo fiicnaaday oo lay baantay ayaan maalintii dambe hadlay. Waxaan ka sheekeeyey wixii hooyaday, walaalkay waa la qashay ninkaas, Jamaal baana kaxaystay, Jamaal inuu i guursaduu rabay. Sheekadii waxaan caawa dhan ka soo sheekeynayay baan ka sheekeeyey.
Mhm.
Jamaalow, xagee laguu raacaya?
Haye.
Gurigii ma garanaysaa? Habeen madow baan galay, maalina waan ka soo baxay, xagaan ka garanaya? Meel uu ahaa ma garanayo, laakiin waxaan garanayaa reerkii Carabta ahaa ee ninkoodu nagu xidhay Jamaal.
Kuwii ma joogaan, ma isleedihiin mise way guureen talo? Haye.
Kuwii baan gurigoodii garanaya. Dad baa la isku uruursaday, dad baa la isku uruursaday, waxbaa la sameeyey, ribood baa la sameeyey. Reerkii baan u tagnay, reerkii waxay dhahdeen gabadhan yar weligeedba way waal, yaa ku aaminaya? Caddayn ma haysatid, xidhiidh koolmaade maydaan lahayn, cid idin ogeyd ma jirin, idinkaa wada bahalkaysan jiray oo dee idinkaa u shaqayn jiray reerkan. Ninkani waa nin wadanka u dhashay oo systemkii iyo nidaamkii iyo looyaradii wadanka ay u shaqaynayaan. Gabadh yaroo madow oo shoogsan yaa aaminaya hadalkeeda?
Yaa aaminaya haatana?
Reer lacag leh. Ninkii lacag buu isku fangareeyay, wuxuu yidhi annaga yayna marin wasakh ay wadwado, yayna marin.
Innaa lillaah. Jamaal baa soo noqonaya oo loo sheegay inay reerkii haysato.
Ogaasoy ka soo reerkii ka nimi, Soomaalidii waxna way rumaysanayaan, waxay leeyihiin waxa laga yaaba gabadhu inay waalan tahay, lama rumaysan karo, waxaasi dee macquul maaha, intaynu meeshan joognay dee waxbaa la qashay maynaan maqal. Mida kale nin Soomaaliya. Dadka qaar waxay leeyihiin waa been, qaar waxay leeyihiin waa run, qaar baa ku rumaysanaya, qaar baa hadalkaaga waxba ka soo qaadayn. Adigu halkii gurigii baa laigu soo celiyey. Gurigii markii la igu soo celiyey oon habeen iyo maalin ooyayo oon leeyahay hooyada wejigeedii baan soo arkay, walaalkay isagoo miiska saaran baan arkay, wixii aan ka sheekaynayo, waxaa la yidhi gabadhan hala geeyo meelaha qaxoontiga leh.
Acuudu. Haye.
Warku Soomaalidu iyagaa warka isku sheeg sheegaya, warkii waa la sii gudbinayaa oo islaantan islaanay taqaano oo xere heblaayo ku jirta bay maalinta ka heshay odhanaysaa gabadh Soomaaliyeed nala joogta halkanoo qansaxay tahayna noomay sheegin oo sidaas ku dhacday oo
Wax Soomaaliya hooyada iyo walaalka yaqaanina ma jiraan oo idin yaqaana markaad wada noolaydeen?
Ma jirin. Ma jirin, oo waxaan deganayn xaafadda Carabtaan deganayn. Faamilkii aanu isla nimi ee hooyaday ay isxigeen ee Masarna keenayna way tageen, way tageen oo way ka guureen oo Suuriyay u guureen.
Haye. Haye.
Annagunbaa meesha ku hadnay. Dad dee dantooda oo daba orda oo dee iska danaysta oo walaalkay inama way is yaqaaneen, laakiin inamadii markaa xilli agaas meelay ku sugan yihiin ma sheegi karo, mana dabagelin, igumana soo dhicin. Laakiin annaga ahaan Soomaali aanu isku xidhnayn markaa may jirin.
Haye. Haye.
Waxaa la yidhi gabadhan hala kaxeeyo, xeryaha qaxoontiga hala geeyo. Xeryihii qaxoontiga waa layga kaxeeyey meeshii.
Haye.
Waxaa la geeyey xero qaxoonti oo Afrika ku taala oo Kenya ku taala oo Kakuma la yiraahdo. Islaam baa tiri aniga halay soo diro, anaa liiskayga ku daraya.
Haye.
Kaakuumaa lay geeyey. Kaakuuma islaanta yaray lay geeyey caruurtanay haysato waa carruur aniga ii eeg eeg. Wiilku walaalkay buu u eeg yahay, gabadhu anay ii eeg tahay, dadkan sibaan isugu wada eeg.
Adigu way waalatay, qof kasta anagu noo eegay way leedahay.
Dadkan sibaan isugu wada eegna, maskaxdayda ma joogto dee. Dadkan sibaan isugu wada eegnahay. Oday dheer ayaa islaanta qaba oo dee da'dii ka
Reerkana way dul istaagi doontaa habeen barkii u fiirsada. Haye.
Oo oday dheer baa islaanta qaba oo adeer igu yaraahda. Odaygani walaalkay buu u eegyahay, reerkan sibaa isku wada shabahna.
Talma aabba Allah. Anigu waxaan is leeyahay waa aabaheedii dib jirka ahaa. Haye.
Islaanta yar way soo dhaweysaa, way kaxaysay, meeshii bay geysay. Waxaa tiri gabadhan hooyadeed iyo walaalkeed Masar baa lagu waayey, dhibaatadaasaa ku dhacday, waa kan, waa gabadh xanuunsanaysa. Kaarhkeedii bay igu soo dartay. Kaarkii markay igu soo dartay, markasta markaa waxaan bilaabay inaan ka sheekeeyo hooyaday sidii loo dhibaateeyey, walaalkay ninkii wuxuu nagu sameeyey, dhibaatadii nagu dhacday, problemkii.
Haye.
Maalintii dambe uunbu odaygu markasta aan sheekeynayo uu ii fiirsadaa. Wuxuu igu yidhi, adeer, hooyadaa ina ayaa la odhan jiray? Hooyaday waxaa la odhan jiray ina hebel hebel hebel, halkaasaan deganayn, halkaasaan ku kornay, halkaasaan ku barbaarnay. Sheekadii historygaygii baan uga sheekeeyey.
Waana dhuqanay, ogaada, wax walbana way ogtahay. Haye.
Odaygii markaa lagula sheekaysto oo lagula sheekaysto oo dad kula sheekaysanaya aad hesho, waad warramaysaa, nafisaysaa, waad nafisaysaa.
Waa waramaysaa dadka waalan yaa ka war badan.
Odaygii baan uga sheekeeyey.
Haye.
Odaygii saa intuu ii eegay oo igu soo dhawaaday igu yiri, hooyadaa ma heblaayay ahayd? Markaasaan ku idhi haa. Abtigaa hebel ma ahaayo, halkaa ma ka shaqayn jiray? Haa. Kan kale halkan ma aha, ayeydaa waqti noocaasa halkaa ma ku dhimatay? Taariikhdii faamilkaygii oday la garanayaba.
Walaalkaa hebel ma la odhan jiray? Ilaa adiga kuma garanayo, walaalkaa buu si fiican u dhalay.
Haa. Wixii taariikhdii iyo xaafadii iyo qoyskii wixii buu ila garanaya. Ugaashay odaygu waa aabahay. Hal mar unbuu intuu igu soo boodu laabtay geli. Waxaan leeyahay, adeer, maanta maxaa ku dhacay? Laabta kuu geliya qaatay, waaba qof weyne.
Adeerow, Jamaal aabihii hataa baan dhihi lahaa nagu dhegdhegin. Haye.
Islaantiibuu u yeedhay, wuxuu ku yidhi, gabadhan anigaa dhalay, waa inantaydii, gabadha noocaasaan ka dhalay, wiilkaasna anaa dhalay, waa runteed. Gabadhaasi halkaasay ahayd, waa ciidan oo halkaana la geeyey baan gabadhaa isguursanay, gabadhan waa gabadhaydii.
Reerkan maadaa ka waaweyn mise adaa ka yaryar?
Maya, anagaa ka waaweyn oo carruurta way naga yaryar yihiin. Oo markii oo anaga naga tegay gadaasheedii malaa Soomaaliba kale badh buu soo guursaday. Kadib buu
Naa walaa dee askartu saasay ahaayeen dadkii hore xataa way qaar baa yaa.
Haa,
Haye.
haa, Soomaaliba kale badh buu soo guursaday. Islaantii way soo dhaweysay. Markaa islaantu islaan fiican bay ahayd. Islaantii way soo dhaweysay, dhakhtar bay i geysay, islaantii way dabiibtay, quraan saaray i geysay. Waxay mar madaxa ii salaxday, waxay ku tiraahdaa, anigaa hooyo booskii hooyo kuugu jira, hooyadaa Ilaahay baa jeclaaday, adduunka meel ka khayr badan bay joogtaa.
Haye.
Waana la soo qaatay, Maraykan baana soo qaadatay. Nolol kasta oo aan galo, farxad kasta oo aan helo, lacag kasta oo aan shaqaysto, waxbarasho kasta oo aan dhigto, waxaa maskaxdayda ka baabi'i waayey hooyaday iyo walaalkay iyo dadkii iyo indhihii iyo cidiyihii iyo farihii iyo wejiyadii iyo wixii aan soo arkay.
Haye. Haye.
Maskaxdayda way ka baabi'i weyey.
Haye. Haye.
Qof kastaa meel kasta waxaan ka raadiyaa nin Jamaal la yiraahdo oo qansaxuu noo sheegtay un baan markaa hayaa. Nin Jamaal la yiraahdo.
Adkaatu Jamaal ma la heli doonaa talow mise lama heli doono? Haye, ala Jamaal la helo googoosta jeclaan lahaa.
Nin Jamaal la yiraahdo oo qansaxaasa, nin Jamaal la yiraahdo oo qansaxaasa maaragteen. Nin Jamaal la yiraahdo oo qansaxaasa. Qofkii igu yiraahdo Masar baan waa soo maray, xitaa annaga hortaya ha ahaato, gadaashaya ha ahaato, qofkii yiraahdo Masar baan soo maray, waxaan weydiin jiray Jamaal inuu yaqaano.
Haye.
Nin Jamaal la yiraahdo oo noocaasa, nin Jamaal la yiraahdo oo noocaasa, nin Jamaal la yiraahdo oo noocaasa. Guur iyo sheeko iyo shukaansi iyo nin iyo waxaasoo dhan waan ilaabay, shaqo kuma lihi. Walaashay oo reerkii dee aanu imi aabahay markaan helay islaantii fiicnayd.
Darajo haa walaal, waa ka sheekeynay haddeer markii Faaduma dhamayso. Haye.
Islaantii yareedee fiicnayd, gabadh yaray dhashay walaashay ah oo marka aniga wax badan iga yar baa nin soo doonay.
Wiil bay la sheekaysatay. Wiilku markaa ma joogo Maraykanka.
Acuudu acuudu.
Laakiin wiilku
Jamaal baa gabadhi soo doonay, waa la baayay.
Wiilku laakiin dalxiis buu ku yimi oo faamilkiisuu la socday.
Haye.
Wiil
Waxba aamusi maayo walaale, iska aamo adigu haddaadan saa ku dhegeysan kara, iska baxa. Haye.
Wiilkii ayuu soo doonay.
Haye.
Ayaa wiilkii baa gabadhii soo doonay. Wiilkii gabadhii markuu soo doonay, anigu guur haddaan maqlaba waa naxaya, ma iska hubisay? Ha raacin guriga, ha soo eegin.
Haye.
Dadka waxaan kula taliyaa inaanay raacin guryaha soo eegin, u tegin, haa.
Wixii kugu dhacay. Mhm.
Wiilkii gabadhii buu soo doonay, hooyadiis iyo waxaa noo yimi walaaladiisoo ka waaweyn iyo gabadhii iyo wiilkii waa la isa siiyey. Gabadhii waxay u guurtay Australia oo reerka Australia ka yimaadeen.
Haye.
Australia markay u guurtay, gabadhii walaashay ahayd ilmihii koobaad bay dhashay. Ilmihii koobaad markay dhashay, anoo markaa jaanis hayo oo shaqadii aan ka shaqaynayay markaa ka tegey ayaa waxaa laygu yiri gabadhii ilmo yar bay dhashay, orod u tago walaashaa soo caawi bisha aad fasaxa tahay.
Haye. Mhm. Adkaat. Anigu cabsi kale ay gashay, run baa fiican.
Gurigii gurigii baan tegey. Gurigii markaan tegey oo aan gurigii gabadh yareed ugu tegey, oon gabadh yareed iyo ninkii isqabay baa guri wada degan. Ma aha dee meelahan qurbaha sidii wadankii oo faamilku kulama degayo.
Waa run.
Hal qof hadduu marti kuu noqdo qolkaas, qolkaa haddaad haysataabaad nasiib leedahay, martida halkaa qof kuu seexanayo. Gabadh yareed baan u tegayo, ilmihii yaraaye ay dhashay baan u hahayaayo, inantii yareed baan umushii ka saarayo.
Adkaat.
Maalintaan rabay inaan soo baxo Bay islaantii wiilka dhashay waxay tiri: waxaan idiin sameynayaa cunto.
Hee. Alla waa ayo misnaantii baa talo. Haye.
Cuntaan idiin sameynayaa, qadaan idiin sameynayaa intaadan tegin hooyo, gabadha yar si fiican baad u sii caawisay, khayr Allaha ku siiyo, qada sharafaan kuu sameynaya intaadan tegin, maalinta noocaasa isoo mar. Felis calaykum salaam, soo dhow walaal.
Acuudu.
Gurigii baan ugu tegey. Maxaad ugu tegey baad u malaynaysaa? Maxaan gurigaa
Anigu waxaa u malaynayaa, Faadumo.
Hee.
Waxaan u malaynayaa reerkii Carabta ahaa. Cali iyo reerkoodii inay yihiin. Sii daaye.
Haa.
Dadkuna waa Jamaal iyo reerkoodii bay leeyihiin.
Gurigii markaan tegey oo miiskii qadadii qadadiina loo soo miiskii qadadiina loo soo dhigay oo aan qadaynay oon gabdhihii reerka isla sheekaysanayno, oo gabadh baa aada u furfurnayd oo aan gabadhii wada sheekaysanay oon reerkii la sheekaystay oo aan qadaynay baa waxa laygu yiri, yacni walaashay markaa waan wada soconaa, ha iminka waxba ha laabanine, iska joogo, qol baa nala siiyo, qolkaa iska fadhiista oo iska dhiga maryaha oo iska xidha maryo fudud, oo maryihii fududaa aan xidhano qolkii joogno.
Waa Jamaal, waa Jamaal. Haye.
Ayay gabadhii waxay soo qaaday alban sawir.
Waan ilaaway Faadumo inay sheekada kaa dhurayay. Waxaan is leeyahay may tira.
Halkii axdiga tagto alban sawira ah bay soo qaaday.
Haye.
Sawiradii albankii sawiradii baan daawanay. Kan waa abtigay, kan waa adeerkay, kan waa walaashayda weyn markay isguursadeen ninkeedii, kani waa kan kale, kan waa afartan bixii hebel, sawirkani waa aniga markaan yaraa. Sawirkan marba sawir bay soo rogtaa, sawir bay i tustay. Sawirkiibaa intaan ka saaray
Ha qaylin Faadumo, sawirkaa markay aragtay reerkaa ku qaylin. Haye.
Sawirkiibaa intaan albankii ka saaray ayaan anigu sawirkiisaa u eegaya. Sawirkani waa Jamaal ugaashay, tiimka adkaatay baa sheegay, halkaa waad ku dhacday. Waa Jamaal sawirkiisii.
Waan ku dhacay wallaahi bila Jamaalkaasaa nacaye. Haye.
Ninkani waa ayo? Markaas waxay ugu tiri aabbahay weeyaan Jamaal. Haddaba magaciisa dhabta ah maaha, qansixii uu noo sheegtayna ma aha.
Hee. Hee, ey dhala. Haye.
Waa aabbahayo, aabba weeyaan. Markaa inanka yare gabadha soo doonay ina Ibraahim baa la dhahaa, qansax kalena uu yahay Ibraahim.
Ee waa gabadh, waa walaashaa sodogeed buu markaa noqonayaa.
Waa walaashay sodogeed, waa tan ilmaba u dhashay, ilmaha yare walaashay dhashay awowgeed wey.
Alla ba'aye, istakfirullah. Ilmaha yarba xataa colaad u qaadi lahaa anugu. Haye.
Ilmaha ninkani waa ayo? Waa aabbahayo. Yaa mar iyadii baan saa u eegayaa gabadhii, waxay igu noqotay aniga iyo hadda iyo kow iyo nabar cusub. Yaa markaas waxay tiraahdaa haa, waa aabbahayo.
Laa ilaaha.
Isagii baan saa u eegaa, waa wejigiisii, waa timihii maalintii uu sidaa lahaa. Hablahan iyo caruurtan qaar baa aniga iga waaweyn.
Oo already markanuu anagana dhibaateynayaba carruurtani reerkan uu lahaa.
Haye.
Saasaan u eegaa, waa isagii, waa wejigiisii, waa afkiisii, waa timihiisii, waa isagii oo aan biyo ismarin.
Ma nool yahay? Haye.
Markaasaan waxaan ku idhi, ma Masar buu joogaa? Markaase waxay igu tiri gabadh yareed, maya, Masar hadda ma joogo, Masar waagii horuu joogi jiray, hadda Masar ma joogo.
Haye.
Wadankii buu joogaa, business buu wadanka ku leeyahay, marna uu noo yimaadaa, marna wadankuu ka shaqeeya.
Haddaba bal aamus, haye. Aamus ku lahaa.
Ogaasoy, haddaba maxaan samayn doonaa? Ninkii wuu nool yahay, hooyada iyo walaalkay qashay. Meeshuu joogana waa lay sheegay, faamilkiisiina helay.
Laa.
Reerkaygii haddaan ku idhaahdo ninkii baan soo helayna, gabadhaa yar bay la safanayaan, sodogaa iyo sodohdaa iyo reerkaa buuqa la doonan baa lay odhanaya.
Mhm.
Waan ogahay.
Aad iyo aad ma aamusta gabadh fariida bal noqo markaa. Muud baan ku yargalayaa Faaduma in yar. Hal daqiiqo.
Haye, haye, gal. Haye. Waxaan gabadh yareed baan aan haa aabahaa, mhm. Wadanka muxuu ka shaqeeyaa? Shirkad noocaasuu ka shaqeeyaa, shirkad kale noocaasuu bahalkeysan yahay, mid halkaas hadda laga furayo halkaasoo cusub oo isgaadhsiina buu sheer ku darsanayaa. Waxyaabo waxay iga sheekaysay. Waa ganacsatada waaweyn ee wadankii. Haa, wadankii halkuu ka joogaa? Magaaladee? Magaalo heblaayu jooga. Gabadhii iswareysanay, gabadhii taleefankii baan kala qaadanay, sawirkii albankii ku celiyey, laakiin markay albankii dhigtay meeshiisii baan intaan ka daba tegay sawirkii kala soo baxay. Sawirkii baan soo qaatay. Wadanka xoogaa baan ka shaqaynayo, lacagtii cashuur celinta ahayd xaqa u lahaa ayaan soo furtay. Sawirkii baan qaatay, boorso yaryar baan dhar ku xidhxidhay. Waxaan ku idhi waan soo jiiraynayaa reerkiyo Kenya iyo Nairobi iyo Kaakuuma iyo meeshii aan ka soo dhoofnay baan ka soo noqonaya. Waan dhaqaajiyey. Sawirkiisa markaan saaranahay diyaaradda, sawirkiisii baan daawanaya. Waxa ii sawirmaysa ishaa anoo mar ka soo saaray, mar ishaa kale ka soo saaray, ilkaha isagoo nool ka sii siibay, cidiyaha isagoo nool aan ka sii siibay, ciqaabta ninkaa aan marin doono haddama hayo oo keliya ta inuu wadankii iyo kaambaniyada ka shaqeeyaa lay sheegay, inaan heli doono in kale ma ogi, laakiin waxaan sii xisaabsanayaa ishaa inaan ka saari doono, taa kale ka saari doono, dhigaha isagoo nool jari doono, ilkaha isagoo nool ka guri doono. Markaasaan saan u ooyayo, sawirka ilmadu markay ku dhacdo ee aan saa uga tiro ayuu sawirkii hadduu doono xoqmaya. Wadankii waxaan ka tegey Kenyaan ka tegey, waan ka sii tegey, wadankii baan tegey, ka tegey. Wadanka markaa in adeer iima joogo oo adeer ruma iima joogo oo abti iima joogo. Magaalada markaa la igu sheegay wax faamil ah oo dee faamilkayga ii dhow dhow ah, qansax sare maahaane, iima jooga. Aabahay baan la hadla, waxaan ku uhi magaaladaasaan joogaa, xoogaa baan rabaa inaan soo joogo, cid magaalada joogta aabbo inaga ah ma garanaysaa? Markaasuu yiri maya, cid inaga ah ma garanaya, laakiin saaxiibkay oon besti fareen ahayn, oonu askartii wada ahayn, oonu shaqayn jirnay baa magaalada degan oo reerkiisaa degan, reerkiisaan kugu ballaminayaa, u tag. Reerkiibu igu ballamiyo, u tegay. Reerkan wiil baa u jooga dhalinyaro ahoo markaa soo kacayoo dugsigii sare intuu dhameeyey jaamacadna aan tegin, shaqana hayn, habeenkii markuu soo seexdo xilli dambe yimaado, gelinka hore oo dhan iska jiifa, gelinka dambena intuu labisto iska baxa, iska ciyaalfay Cali ah. Wiilkii yar baan la heshiiyey, wiilka yar baan lacag siiyaa, galabtii baan israacnaa, wiilkii baan soo dhaweystay, wiilkii baan furfuray, wiilkii baan la sheekaystay, wiilkii baan xidhiidh la sameeyey. Xidhiidhkaan la sameynaya markaa aniga xidhiidh guur iyo waxaa ma aha, laakiin waxaan rabaa inuu hawl ii fuliyo. Wiilkii baan soo dhaweeyey, wiilkii maalinba ma u sii dhawaaday, maalinba u sii dhawaaday, maalinba u sii dhawaaday. Wiilkii waxaan uga sheekay dhibaatadii igu dhacday, hooyada iyo walaalkay wixii ku dhacay. Markaasaan waxaan ku uhi ninkaa haddii aad arki lahayd lacalla maxaad ku samayn lahayd? Markaasuu makaa noloshaan ku gubi lahaa. Waa hadalladaa markuu ilaahay markaa aniga berefaa i maraya oo qofta ila qabanaya wixii ila garanaya halkii boogta ila daweynaya weeyaan. Wiilkii waan ku sii dhawaaday. Wiilkii markaan bil joogay oon is leeyahay sirtaada ma fashileen karo hadeer oo isku xididaysate baa waxaan ku idhi ninkan wey ninkii hooyaday iyo walaalkay anigoo arkaya hortayda ku qalqalay, magaaladanuuna jooga, waana ganacsade, Wax allaale iyo wixii lacaga anaa haya, ninkan maxaan ku samayn karnaa? Wuxuu yidhi ninkan waan raadinaynaa, anigu aqoon uma lihi, laakiin sawirkiisii baad haysaa, magaciisii oo saddexan baad haysaa, qansixii uu ahaa baad haysaa, shirkadaha uu ka shaqeeyaa laguu sheegay, waan kula raadinayaa. Ninkan waan raadinaynaa, waayo afkayga afkaaga waa isku amaan, waa isku amaan, wax allaale waxaad u baahan tahayna anaa ku siinaya. Wiilkani ciyaal fay Cali buu ku xidhan yahay oo habeenkii galabtii markuu baxay sii labisto, ilaa camal ma hayo, shaqo ma hayo, xaas ma qabo, reer ma laho, waxbarasho ma aade. Inama yaryaro wuxuu ku xidhan yahay habeenkii kuwa dadka fawdeeya ah oo meelaha u gala oo waxay doonaan soo dhaca oo iska carruur fawdo ku dhalatay weeye. Uuna iga yaryahay aniga wax badan. Wiilkii yaraa habeenkii dambe wuxuu ii yimi isagoo war farxad la ii wada, isagoo ii wada ninka gaadhigiisii, meesha uu degan yahay, reer yar inuu wadanka ku qabo oo uu ku qariyo xaaskiisii weyneyd ka qariyo, xilliga uu gurigiisa yimaado, xilliga uu gurigiisa ka baxo, meelaha laga helo, informationkii oo dhammaystiran. Ninkan gaadhiga dareewal baa u wada, laba nin oo staafana way raacaanoo isaga ilaaliya, maadaama nin lacag haysta yahay wadankana dee ay iska shuftooyin badan joogaanoo qabiil lagugu ataagarayn karayo oo waxbuu haystaa lagugu dili karayo, aana qabiil lagugu dili karayo oo xaaladdu ma fadhido oo beryaha Arsenal timi oo amnigu ma sugna. Markaa laba istaafa ayuu wataa, dareewalna gaadhiga uu u wadaa.
Haye.
Waxaa dhacday informationkii laysoo hel, laakiin labadan staafka ah baa waxay nagu noqotay laf dhuun gashay.
Adkaat.
Xagaanu ka dhaafaynaa laba nin oo staafaba wata?
Ila waa qof dadka soo dhameeyey.
Ha. Ninkii waxay nagu qaadatay muddo 8 bilood. Aabahay wuxuu ku dhaha: "Aaba, meesha maxaad ka qabanaysaa? Maa timaadid?" "Waan imanayaa, jawigii waddankaan bahalkii la qabsanay, jawigii waddankaanu la keenay."
Haye.
Waa gabadh xadhka u xidhxidhan yihiin. Wiilkii waxaan dul
Sheekadu way macaanaatee mu boqolkii noo gaarsiiya asxaabay laygta.
Wiilkii waxaan dul dhigay wax allaale waxaan lacag hayay, niman kooban oo saaxiibadiisa ayuunbuu lacagtaa wax ka siiyaa.
Haye.
Waa loo qayilaa habeen kasta, waxaa laysoo sawiraa isagoo il la jaray, lug la jaray, gacan la jaray, la kidfay, jawaan laygu soo riday.
Haye.
Maalintii dambe markaan weynay oon xiiqnay oon daalnay ayay waxay yidhaahdeen inamada yaryar ah: "Gurigiisaan toos u weeraraynaa, qoryaan qaadanaynaa, gurigiisaan toos u weeraraynaa."
Mhm.
Waxa weeyaan ninkaasi intaa ka badan dee ma marka gaariga uu saaran yahay staafkiiyo hubaysan baa la socda. Markuu gaariga ka degayo staafkiiyo hubaysan baa hareeraha ka socda, gaariga gurigu dhex galaa. Jaanis waanu laanahay. Iyagoo qoryihii soo iibsaday oo rasaastii soo iibsaday oo diyaar garoobay oo difaac galay oo ay rabaan iyagoon iyagu waxba gaadhin inay ninkii soo dilaan.
Mhm. Aha.
Nimankii wiilashii yaryaraa ee u shaqaynayay inankan yar ee aabbahay saaxiibkii dhalay mid ka mid ah ayaa maalintaa qorigii intuu soo qaatay, dee wadankii waa qoryaha waa la yska qaataayo, qofkii isagoon askari ahayn buu qorigii qaadanayaa, hadduu doono ridayaa, waxaasi normaal bay ka tahay.
Mhm. Haye.
Baa qorigii suuqa ka soo qaatay. Qorigu waa qori dabalaaba, 30 xabaa ku jira, wuu soo cabeeyey. Caawo diyaar waxay u yihiin gurigaa intay u daataan inay ninkaa weeraraan.
Haye.
Maalinimadu waa jimce. Isagoo soo socda oo xaafadii ninku deganaa eriyadeedii maraya baa waxaa ku yaalla masaajid yar oo mawlac ah. Masaajidada waaweyn maaha, masaajid yar oo mawlac ah baa ku yaalla. Indhihiisii waxay qabteen ninkiioo masaajidka ka soo baxay oo masaajidkii intuu saa uga soo baxay banaanka taagan oo kabihii kaba sandal oo daba ka xidhay buu xidhanayay, dabadii dambe kabta sandalkaasaa ugu fooraroo xidhanaya.
Haye. Oo nimankii aan la soconin markaa gaariga ku sugayay.
Nimankii iskoolka ahaana aanay la socon oy gaadhiga u saaran yihiin oo isagu uu iska soo baxay.
Alla adkaata adkaata. Waan gargariiraya. Haye.
Qorigii unbuu kula jeestay, 30kii xababa uu kaga saaray.
Anaa inuu kuu soo kaxeeya yahay. Aad maalin
Dee miya isagoo tan la waayey?
Anigu waxaan jeclaa markii laygu yiri ninkii la diliyoo dhimay, waxaan ka ooyey ninkaas inuu xarago ku dhintay. Hooyada iyo aabahay laakiin uu silic ku dilay, hooyada iyo walaalkii silic ku dilay. Soddonkiiba uu kaga saaray. Wiilkii waa la rasaaseeyey, waa la baacsaday, xabad beelo kaga dhacday, waa la qabtay. Boolis isku sheeg baa meeshii yimi, waa
Alla ninkaasoo nool baan jeclaan lahaa inuu ku arko inaad adigu dishi.
waa la xidhay. Wiilkii markii la xidhay ayuu inankii yaraa igu yiri markaa aan waddanka ka cararno haddaba. Labadeena waa labada qof ee u horreeyay uu soo sheegayo ee mishinkan u diray ninkii dhimay, aan waddanka ka baxno. Kenyaan markaa orod ku soo galnay.
Haye.
Waan ka soo tagnay Kenyaan, xoogaa joognay, dadkii baan la hadalnay, inamadii kale hawsha ku jiray. Waxaa laisoo xaqiijiyey ninkii markuu dhintay xabaashii la geeyey, wixiiba waa laisoo xaqiijiyey ninkaas inuu adduunka daayay. Waxaan la hadlay hablihii iyo dee inantiira sawirka ay tustay iyo walaashay iyo reerkii oo ninka maxaa ku dhacay maalabisinka, maxaa ku dhacay aabaha sodonka waa iyo reerkii oo iska tacsiyadaysan oo aabahayo nin baa dilay, wuxuu ku dilayna lama garanayo.
Haye.
Jamaal ka aarsaday haddiiba adduunkii hooyada iyo walaalkay uu dhaafiyey ugu cidleeyey, isagiina aan dhaafiyey. Wiilkii dhaawac buu ahaa, dhaawacii jeelka lagu geeyey isagoo aan waramin ayuu dhaawac dhintay.
Ah, miskiin.
Waqtigiisaa dhammaaday, laakiin geesi buu ahaa aniga ii hiili. Haa, jeelkiibuu ku dhaawac dhintay. Waan soo noqday Maraykan baan ninkii markaan dilay culays baa markaa aniga iga faqay, waxaan moodaysa kiilooyin miisaan ah inay iga degeen.
Haye.
Nin dambe ma guursan. Inankii yaraa waan soo qaaday, waan soo kaxeeyey, waan keenay. Dhowr jeer buu yiri aan sheegno ninkii inaan dilnay. Balse waan ka diido, ilaa hadda waxba muu sheegin. Aabahay uu geeriyooday, islaantii way geeriyootay, walaaladay uunbaa jooga. Ogaasha Islaam weeye hadda gabadhaasi waxay leedahay Islaam xasaasana ma aha, laakiin waa adigu kontaneeyadii ku sii socota.
Haye.
Waxay leedahay ninkaas anigu waxaan aaminsanahay inaan hooyada iyo walaalkay u aaray oo aan anigu qisaastooda lahaa, walow aanan gacantayda ku dilin, laakiin aan ku saxnaa. Sheekh maalin aan weydiiyeyna wuxuu igu yiri qofkaaga hooyadaa iyo walaalkaa iyo qisaastooda adigaa iskale.
Haye.
Iska soo xajiyayo, iska soo cimraystayo, walow uu ku taalo ay igu tahay hooyaday iyo walaalkay aniga asaayahayga loo qalqalay oo ninkii anigu aan baray uu qalqalay oo aanan weli ka sabrin. Haddana hadda waxaan ahay qof iska cibaadaysata. Markasta waxaan ka fikiraa arrin dhiiggaas dembi kaasoo raaca.
Alla, dhiiggaas dembi iga raaci maayo, anaaba og.
Sheekadaasi halkaas ku dhamaatay.
Iga raaca.